Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Itoobiya oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi la galaysay heshiis xasaasiya. Haddaba heshiiskan waxyaabaha uu ku salaysan yahay hal arrin oo laga ogaaday xilligan kulamada ka socda magaalada Hargeysa iyo tillaabooyin ay sheegeen inay qaadayaan dhanka dhismaha ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wararkii ugu dambeeya sur culus oo arrintana laga helay halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ehelada Said Cali Macalin Daa'uud oo markaasi dembi la xiriira inuu gubay xaaskiisa ku eedeysan oo xog muhiima bannaanka keenay. Haddaba maxaa ka jira inuu ka mid noqday shakhsiyaadka waxyeelada ay ka soo gaartay weerarkii ka dhacay dhowaan magaalada Muqdisho mid ka mid a xabsiyada waaweyn ee ku yaala? Tillaabooyin culus oo ay sheegeen in la qaadayo iyo xog muhiim oo kiiskiisa bannaanka laga keenay. Mar kale wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada socda ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergaree, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadan qaybta hoose ee faallada ee janalkeena Dalmar News naguna wadaagsan mar walba ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilownay, Itoobiya ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi la gashay heshiis xasaasiya, kaasi oo dhinacyo kala duwan taabanaya islamarkaana quseeya qodobada la xiriira arrimaha dhismaha ciidamada, taageerada siyaasadda iyo sidoo kale qabanqaabooyinka lagu jira arrimaha doorashooyinka, kuwaasoo la filaya dhowaan inay ka dhacaan deegaanada Somaliland. Dowladda Itoobiya oo xiriir wanaagsan oo kala dhexeeya xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxay sheegtay inay qaadi doonto tillaabooyinka ugu muhiimsan ee diiradda lagu saarayo arrimaha quseeya dadaalada la bixinayo iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka loogu talagalay xilligan in lagu guulaysto, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo muhiima kuwaasi oo diiradda la saarayo si arrintaa loogu guulaysto islamarkaana looga shaqeeya xilligan nabadda iyo xasiloonida labada dhinac dhexdooda ka jirta sidii markaan ay usii raagi lahayd. Itoobiya ayaa waxay sheegtay ka qayb qaadashada dhismaha ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay mid labada dhinac ay horey iskula garowsadeen islamarkaana laga dhabeynayo fulinta heshiisyada dhinacyadan ay horey wada galeen, maadaama jiraan waxyaabo fara badan kuwaasoo dadaalo lagu bixinayo. Inta ugu badana dhinacyadan ay doonayaan si wada jira xilligan inay ugu guulaystaan qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay doonayaan inay diiradda saaraan ayaana kuwa xasaasi oo marba marka ka dambeysa sii guulaysanaya, maadaama jiraan waxyaabo badan oo loo arka xilligan in laga miro dhalin kara shakhsiyaadkan ay dabada ka riixayaan qaadida tillaabooyinka dhinacyadan ay u baahan yihiin markaasi taageero inay helaan, maadaama waxyaabaha markaasi sida gaarka diiradda loo saarayo iyo qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan inay ka miro dhaliyaanba ay tahay mid qusaysa xilligan sare u qaadida rajadooda iyo sidoo kale markaasi ku guulaysiga qorshaha loogu talagalay in looga miro dhaliyo dadaalada socda, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasoo si wada jira dhinacyadan ay kaga fakarayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la ogaaday inuu aqbalay markaasi dhammaanba dalabaadka kaga yimid dhanka Itoobiya ee quseeya markaasi ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland tababaro dheeraadan ay kusoo qaadan doonaan gudaha dalkaasi, sidoo kalena markaasi fursad uu u siinaya in arrimaha doorashooyinka ay kaalin muhiima ku yeeshaan. Xukuumadda Abiy Axmed ayaana sheegtay inay qaadi doonto tillaabo walba u aragta muhiim islamarkaana lagu xoojinayo xiriirka labada dhinac ka dhexeeya, in Itoobiya xilligan Somaliland ay ka taageerta dhanka tababarada ciidamada iyo sidoo kale arrimaha la xiriira amniga iyo doorashooyinka ayaana ah mid ku soo aadaysa waqti xadirkan xilli dowladdu ay diyaarinayso qorshe ballaaran oo ay kaga fakarayso sidii doorasho xor iyo xalaal ay dalkeeda kaga dhici lahayd, welina uusan meesha ka marin heshiiska la xiriira arrimaha badda ee ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya islamarkaana xilligan garay halkii ugu sarreysay. Waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saarayo iyo qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan ayaana loo arkaa inay tahay mid muhiima, taasi oo labada dhinac iska kaashanayaan, maadaama waxyaabaha qaarkood sidoo kale ay tilmaameen in rajo wanaagsan dhinacyadan ay ka muujinayaan qorshaha dadaalada arrinta lagu bixinayo iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee gaarka ee maalinba maalinta ka dambeysa dhinacyadan doonayaan inay markaasi qalinka ku dugaan ayaana kuwa muddooyinka ugu dambeeya soona noqonayay. Somaliland ayaa sheegtay marnaba wax shakiya inaysan ka qabin inay ku guulaysan doonto qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka aragtinayana kuwa muhiima, kuwaasoo si wada jira dhinacyadan ay diiradda u saarayaan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan ay qusayso arrinta markaasi taageerada iyo sidoo kale dhismaha ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale waxay sheegtay dhammaanba qodobada kala duwan ee markaasi quseeya heshiiska labada dhinac ay galeen inay fuli doonto, iyadoo qaadi doonta tillaabo walba u arka markaan inay diiradda ku saarayso ku guulaysiga qodobadan iyo sidoo kale markaasi ka miro dhalinta rajada ay doonayaan dhinacyadan inay si toosa markaasi uga miro dhaliyaan waxyaabaha ugu badan ee laga shaqaynaya xilligan si wada jira dhinacyadan inay diiradda u saaraan iyo sidoo kale qaadashada go'aanada loogu talagalay in lagu guulaysto ayaana kuwa sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, isla markaana inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan markaasi si wada jira inay ugu guulaystaan waxyaabaha sida gaarka xilligan diiradda loo saarayo iyo qorshayaasha ugu badan ee dhinacyadan ay doonayaan inay si wada jira ugu guulaystaan ayaana lagu tilmaamay inay tahay mid ay Somaliland ka Qabta rajo weyn oo markaasi dhanka Itoobiya kaga imaan doonta qaadida tilaabadan iyo sidoo kale fulinta qorshayaasha dhinacyada dadaalka ay ku bixinayaan ee quseeya arrintan ayaa sidoo kale ah tilaabo waqti dheer soo jiitamaysay, taasi oo loo arka xilligan si wadajir arrintoodan ay kaga mira dhalin karaan xubno fara badan oo ka tirsan mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Somalilan iyo dhinacyada dowladda Itoobiya ee heshiiskan wadagalay. Ayaana la sheegay labada dhinac waa Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdiina dhowaan ay kulmi doonaan. Kulankan ayaana la filaya inuu ka dhici doono gudaha magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, waxaana diiradda lagu saari doonaa qodobada la xiriira xilligan tillaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale ka mira dhalinta markaasi qorshaha dadaalada ay dhinacyadan arrintooda diiradda ku saarayaan, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo dhinacyadan ay doonayaan si gaara inay xilligan ugu guulaystaan qaadidda tilaabadan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha istiraatiijiyada dhinacyadan ay u baahayeen si gaara inay diiradda u saaran. Ayaana lagu tilmaamay inay tahay mid xilligan halkii ugu sarreysa gaartay, inta ugu badanna dhinacyadan ay qaadanayaan tillaabooyinka gaargaarka ee markaasi looga fiirsanaya caqabadaha taagan. Waxyaabaha ugu badan ee xilligan ay dhinacyadan qorsheynayaan inay ku guulaystaan ayaana sidoo kale waxaa qaybka in dowladda Itoobiya ay ka dhabayso dadaalada ay ku bixinaysa arrinta la xiriirta heshiiska dhanka dhismaha ciidamada iyo sidoo kale taageeradooda ee Somalilan ay la gashay, halka Somalilan ay doonayso inay ka dambayso dhammaanba qodobada ay Soomaaliya ay kula heshiisay dowladda Abiy Axmed ee la xiriira arrinta badda cas, dhismaha saldhigyo cusub iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyin kale oo dheeraada. Xoga soo baxay ayaa sidoo kale waxay sheegayaan Somalilan inay ogolaatay in ciidamo ka socda kuwa dalka Itoobiya ay soo galaan aagga Lughaye iyo Saylac, kuwaasoo la sheegay inay qayb ka noqon doonaan ilaalada ciidamada xeebaha Jamhuuriyadda Somalilan, maadaama heshiiska labada dhinac uu ahaa mid qodobo kala duwan ay ku jiraan, isla markaana nuxurkiisa waxyaabo kala duwan uu taabanaya. Somalilan iyo Itoobiya xiriirka ka dhexeeya waa mid aad u qoto dheer, kaasi oo sanadihii ugu dambeeya soo jiitamayay. Marka la fiiriyana waxaa muuqata tan iyo markii ay galeen heshiiska la xiriira arrinta badda cas in dhinacyadan arrintooda ay guulaysanaysay, isla markaana ay gaarayeen guulo waaweyn oo istaraatiijiya, kuwaasi oo inta ugu badan dhinacyadan ay rajo weyn ka qabeen, islamarkaana u badan xilligan inay ka mira dhalin karaan. Hagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka janalkeena Dalmar News. Qaybihii hore ee warka ayaa daawanaysaan. Markaana haddii aan eegno eelada Sayid Cali Macalin Daawud oo ku xiran magaalada Muqdisho, islamarkaana dhowaan maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay dil toogashaha kadib markii lagu helay cadeymaha la xiriira inuu ka dambeeyey dilka xaaskiisa, kaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho, ayaa waxay tilmaameen wiilkooda xaalad adag inuu wajahaya, islamarkaana dowladda ay qaaday tillaabooyin kala duwan. Sayid Cali Macalin Daawud ayaa ka mid ahaa dadka markaasi ku xiran xabsiga dhexe magaalada Muqdisho, kaasi oo maalinkii shalay ahayd uu ka dhacay weerar xoogan kadib markii qaar ka mid a maxaabiista hub uu gacanta u galay, islamarkaana ay la dagaalameen ciidamada ilaalada xabsiga, iyagoo markaas isku dayay inay baxsadaan, balse qaar ka mid a maxaabiista ayaa ciidamadu toogteen, halka kuwo kalena ay dhaawacmeen, kuwaasoo tiradooda lagu sheegay 18 ruux. Qaar ka mid a ehelada ninkan oo warbaahinta la hadla ayaa tilmaamay kiiska wiilkooda in markaan aysan jirin cid markaasi si gaara gacanta uga haysa, islamarkaana weli aan racfaanka u qaatay iyo sidoo kale maxkamaddii lasoo taagayaba intoodaba aysan ka mira dhalin, ayna jiraan waxyaabo badan oo u baahan xilliga dhinacyadan inay ku guulaystaan qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale ninkan maxkamadda sare ee dalka in arrintiisa ay markaasi soo faragelisay ayaana la filaya dhowaan inay qabsoonto, maadaama horey racfaan uu u qaatay maxkamaddu ay dil toogashaa ugu xukuntay, halka horey maxkamaddii taasi ka horreysay ee kiiska qaabishay ay dil toogashaa ku xukuntay. Waxaana markaasi sidoo kale soo baxay xogo ku aadan inay helada labada dhinac ay u socdaan wada hadallo ku aadan markaasi in ay diyo kala qaataan, islamarkaana ninkaasi xabsiga laga sii daayo, balse qoyska gabadha ay ka dhalatay ayaa diiday arrintaasi, waxayna sheegeen inaysan diyo qaadanin, islamarkaana ay qorsheynayaan qaadida tillaabo walba oo markaasi muhiima, islamarkaana diiradda lagu saarayo sidii loogu guulaysan lahaa. Dadaalada ugu badan ee la bixinayo iyo qorshaha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan ayaana kuwa sii xoogaysanaya marba marka ka dambaysa, islamarkaana diiradda lagu saarayo sidii arrintaasi looga miro dhalin lahaa. Ninkan ayaa ka mid a tirada maxaabiista ee markaasi la ogaaday inay ka badbaadeen weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, iyadoo weli ay socdaan baaritaanada dheeraadka ee ku aadan cidda weerarkaasi ka dambeysay. Si kastaba tee kiiskan ayaa waxaa ka dhashay hadalhayn xoogan, kaasi oo magaalada Muqdisho si weyn dadka ku nool ay markaasi kaga hadleen dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, ilaa iyo haddana uusan dhan u dhicin. Waxaana ehelada labada dhinac la sheegay inay u socdaan kulamo gaargaara oo weli ay ku doonayaan markaasi in ninkan qoyska uu ka soo jeedo ay diyo bixiyaan, halka kuwa kalena ay ka biyo diidayeen, welina aan lagu foglin xukunka ay ku riday maxkamadda gobolka Banaadir, taasi oo sheegatay markii baaritaano dheeraada la sameeyey, sidoo kalena isaga wax laga weydiiyey arrintan in kiiskan uu ku caddaaday. Falkan ayaana ahaa Kii ugu hadalhaynta badnaa sanadkan, kaasi oo ah midkaasi fal baa markaa hore kaga dhaceen gebi ahaanba Soomaaliya, islamarkaana si weyn ay ummadda Soomaaliyeed kaga naxday. Guud ahaan daawadala wararka aad kala socoteen janalkana Dalmar News waa nageenta. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii sheergare, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkana Dalmar News nagula wadaag, si mar walba ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay giiga Somaliland, Soomaalida kale iyo caalamka intiisa kaleba. Oo ku mahadsantiin daawashadiina.